Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Daxood, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey roobab uu sheegay inay dhowaan ka di'i doonaan gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna sheegay in roobabkaasi isugu jiraan kuwo waaweyn iyo kuwo dhexdhexaad ah, wuxuuna bulshada degmooyinka iyo goboladaasi ku dhaqan ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha biyomareennada ah.
Guud ahaan gobolada dalka waxaa laga filayaa inay ka da'aan roobab laxaad leh toddobaadkan 8 ilaa 15-ka bisha Oktoobar, marka laga reebo gaar ahaan xeebaha dalka sida Saylac, Lughaya, qeybo ka mid ah xeebaha gobolada Saaxil iyo Sanaag. Roobabku waxay u kala qaybsan doonaan laba qaybood: roobab laxaad leh oo daadad fara badan la filayo inay keenaan. Roobabka laxaadka leh oo u dhaxeeya 100 milimitir ilaa 150 milimitir ayaa waxaa laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka iyo gobollada dalka sida Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh iyo qeybo ka mid ah gobolka Togdheer iyo degmada Ceelafweyn. Roobab dhexdhexaad ah sidoo kale waxaa roobabka dhexdhexaadka laga filayaa inay ka da'aan degmooyinka sida Gabiley, Baki, Boorama, Berbera, Oodweyne, Burco, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Caynabo, Laasqoray. Intaana waxaa laga filayaa roobab dhexdhexaad inay ka da'aan. Marka hay'ad ahaan anugu waxaan uga digaynaa dadweynaha Somaliland in roobabka waaweyni keeni karaan daadad laxaad leh, halis ku ah dalka, dadka iyo hantidoodaba. Daadadkaa oo laga filayo meelaha buuraleyda ah iyo dooxooyinka ku yaala degmooyinka Caynaba, Ceerigaabo, Hargeysa, Sheekh, qeybo ka mid ah Togdheer, Ceelafweyn iyo degmada Laasqoray, Gabiley, Baki iyo dhul xeebeedka degmada Ceerigaabo. Marka waxaan uga digaynaa inay dadweynuhu ka digtoonaadaan, xoolo iyo dunyaba ay ka ilaaliyaan oo ay kasii digtoonaadaan haddii Ilaahay idhaa. Hay-ad ahaan aanu talabixin kusoo jeedinaynaa, u sheegaynaa guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka, isuduwayaasha gobolada ee hay-adda NADFOR, guddiyada maareynta khatarta aafooyinka ee heer gobol, heer degmo iyo mid bulshaba waa inay si dhow ula socdaan xaaladaha roobabka, gaar ahaan meelaha laga filayo halista daadadka. Sidoo kale waa inay fariimaha digniin hore gaarsiiyaan meelaha roobabka culus laga filayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roobabka dee inaga samato bixiyo, inagu inaynu digtoonaano oo shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo aynu ilaalino nafaheena iyo hantideennaba. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaan digniintaa aad fulisaan. Waa la filaya imika roobabkii way bilaabmeen oo imika waxaa noo sheegay Saraar inay ka da'een, gobolka Saraar way ka da'een, inkastoo roob laxaadle aanu ahayn. Sidaanu markii horeba sheegnay, waxaan waa saadaal laga soo ururiyey, xogta laga soo ururiyey hay-adaha. Way u dhici kartaa waxbay iska bedeli karaan, Ilaahay unbaa qadartiisa dee isagu og, laakiin maadaama aynu saadaasha helay inaynu kasii digno ayaynu meeshan uga soo jeedinaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu dadka uga digaynaa inay ka fogaadaan kana dheeraadaan meelaha dooxooyinka iyo biyo mareennada, dad iyo dunyaba inaynu kala baxno inta aan roobku ina soo gaarin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar labaad in uu inoo sahlo roob khayr qaba oon dunyo dadba waxay naga yeelin Ilaahay ina siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.
Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.